Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo heshiis rasmi ah la saxiixday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena. Xasan iyo Xamse waxa ay xilal ka safayaan saaxiibadii Farmaajo ee xukunka Soomaaliya isku dayay inay awood ku joogaan. Faqdada ayaynu saaxiibayaal gelin doonaa. Wasiir Jamaal oo ka mid ah milkiilayaashii maamulkii Farmaajo ayaa loo dhiibay jago sare. Xasan iyo Xamse ayaa arrintan isku raacay kadib ka gadaal markii isfahan culus ay la yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Wasiir Jamaal xaaskiisa Hodanna horey ayaa loogu naasnuujiyey xil sare oo ka tirsan xilalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba Jamaal iyo Hodan oo ka tirsanaa maamulkii Farmaajo ayaa haatan waxa ay heleen fursado cajiiba. Xasan iyo Xamse ayaana soo dhaweysanaya. Shacabku waxay leeyihiin Wasiir Jamaal wuxuu mudnaa xisaab ee xil xaquma lahayn. Jidka ay qaaday dowladda cusubna waa laga dayrinayaa. Shakhsiyaadkii dadku karaahsadeen ee Farmaajo u adeegayay ayaa dalkii iyo dadkiiba lagu soo celinayaa. Xasan iyo Xamsena waa laga niyad jabayaa. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Farmaajo, Xasan iyo Xamse heshiiskan cusub ay wada gaareen ayaana barnaamijkeena ku odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, xilka aadan ogeyn ee loo wado Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku biloawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaateen kulan laba geesooda, isla markaana ay ka wada arrinsadeen amaba ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilalka ay magacaabayaan. Xasan iyo Xamse ayaa isku fahmay in dowladda ay ayaga hogaamiyaan lagu soo daro xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ay soo baxayeen xogo sheegaya in Xasan iyo Xamse ay dowladda u afduubeen xisbiga ay ka tirsan yihiin ee UPD Damul Jadiidna ay ku wada ururiyeen xilalka ka tirsan amaba xilalka hoos yimaada hay-adaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo haatan ah labada mas-uul ee ugu sareeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanayaan go-aano qaraar, balse dadku ay u arkaan qaarkood kuwo halis ku ah dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku magacaabayo xilal sare, weliba uu xilalkaasi ugu dhiibayo shakhsiyaad ka tirsan xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol. Haddii xilalkan loo dhiibo shakhsiyaad ka tirsan Nabad iyo Nolol, maxay ka dhigan tahay? Waxaanu hordhignay su-aashaas falaqeeyo sare oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, waxa uuna ku jawaabay in ay ka dhigan tahay in siyaasadda Xasan iyo Xamse laga dhigay mid furan, shaqsi walba oo mucaarad iyo muxaafad ahna uu geli karo, isla markaana uu ka faa'iideysan karo isagoo u adeegaya qaranka Soomaaliyeed oo dhinacna aragtidiisa aanan ku shaqeynayn. Soomaaliya haatan waa cusub ayaa u baryay, waxayna u baahan tahay hogaamiyeyaal daacad ah sida Xasan iyo Xamse ayay leeyihiin falaqeeyayaashu, waana ay haysataaba. Xasan iyo Xamse ayaana waxaa laga dhoor sugayaa sida ay u hana qaadaan amaba ay u daadihiyaan howlaha hortabinta u leh dowladda, oo ay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kaleba arrimaha kale ee arrimaha bulshada hoos yimaada.
Xasan iyo Xamsa ayaa waxa ay dhowaan iclaamiyeen dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana haatan waxa uuba ka soconaya gobollo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Haddii ay ka gungaaraan oo natiijo midho dhal ay ka keenaan dagaalka Al-Shabaab, labadan nin oo ah mas-uuliyiinta waddanka ugu sareysa waqti xadirkan, waxaa la leeyahay waa dhibco siyaasadeed oo ayaga usoo hoyeetay, islamarkaana ay ku xareysan karaan faraqooda, ayna dib ula soo bixi karaan xilliga la gaaro doorashada sanada 2026, xilligaas oo la fahamsan yahay in ay baratan culus amaba tartan adag u geli doonaan mar kale doorashadaas xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, haatanna madaxweyne dib loogu doortay, ayaa wada dadaalo culus oo uu ku doonayo in uu ku xaqiijiyo himilooyinkiisa ku aadan sida uu u doonayo in Soomaaliya ugu adeego. Haddaba aynu dib ugu soo noqonno warbixinteenna taabanaysa shakhsiyaadka dib markaasiba loo soo celinayo oo ka tirsanaa rajiimkii Farmaajo. Jamaal ayaa ka mid ah, shacabkuse waxay leeyihiin xarig mooye xilma mudna ninka kan. Sidaa ay caddeynayaan ilo xogogaal ah, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal xoogan ku bixiyey in wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan loo magacaabo agaasimaha xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Xaruntan oo ah midii toddobaad ee urur goboleedku yeesho ayuu markii horeba qorshuhu ahaa in laga furo waddanka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana lahayd doorka in ay keento shaqsiga IGAD u magacaabayso xilkaas, iyadoo la xasuusan yahay in Soomaaliya tahay dalka ay saameynta u weyn ku yeelatay cimilada gobolka oo dhan. Xogayaha fulinta IGAD ninka lagu magacaabo Workneh Gebeyehu ayaa ku dhawaaqay magacaabidda Jamaal Maxamed Xasan, taasoo loo ekeysiiyey mid aysan dowladda Soomaaliya wax shaqo ah ku lahayn, islamarkaana aysan wax diidma ah kala hor imaan, si hoos loogu dhigo hadalhayn ka dhalan karta magacaabidda shaqsi Farmaajo u ah garab midig. Howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, dadaal ku bixiyey in Jamaal xilkaas helo, islamarkaana ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka urur goboleedka, taasoo la yaab ku tilmaantay dadka siyaasadda u dhunduleela fahanka ka haysta siyaasadda Jamaal. Xamse Cabdi Barre wuxuu hore la taliyihiisa arrimaha xiriirka caalamiga u magacaabay marwada Jamaal Maxamed Xasan oo lagu magacaabo Hodan Cismaan Cabdi, oo ahayd la taliyaha Farmaajo ee dhinaca arrimaha maalgashiga, taas oo qudheedu ahayd qarow iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed, maadaama ay Hodan u janjeerto dhanka iyo Shiinaha. Jamaal wuxuu ku jiray milkiilayaashii maamulkii Farmaajo, wuxuu ka mid yahay amaba uu ka mid ahaa shakhsiyaadka jaangooya siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka ku dhowaad 6dii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu hormud u ahaa koox isku xidhan oo guud ahaan mashaariicdii dalka oo dhan afka ku shubatay, deegaano gaar ahna sadbursi xaddhaafa u sameysay. Jamaal wuxuu ku jiray wasiiro geeddheer iyo mid gaabanba u koray in Farmaajo dalka kasii taliyo xilligii muddo kordhinta. Isaga iyo wasiiro kale oo Cabdisaciid Muuse iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku jiraan ayaana miisaska caalamiga ah iyo dalalka daneeya arrimaha siyaasadda ka iibiyey inay Farmaajo taageeraan. Jamaal waxaa hore loogu eedeeyey musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed. Agaasimihii wasaaradda qorsheynta Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhammaadkii sanadkii hore sheegay in Jamaal lunsaday dhaqaale badan oo deeqbixiyaasha ugu talagaleen in mashaariic lagu fuliyo, danihiisa gaarka uu adeegsanayay dhaqaalahaas. Jamaal wuxuu ahaa ninka deeqbixiyaasha u gudbiya mashaariicda dowladda, wuxuuna soo noqday safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya. Wuxuu muddo dheer joogay xafiiska, taasoo u fududeysay in uu samaysto xiriiro dibadda ah oo aada u xoogan, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka siyaasadda ugu jira xooleysiga iyo boobka hantida dadka. Jamaal iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Hodan waxay gacan ka geysteen fududeynta in dowladda federaalk iyo Soomaaliya ay shatiyo ganacsi siiso shirkado kaluumaysi oo Shiinuhu leeyahay, waxayna mas-uul ka ahaayeen In 15 iskaashato iyo 83 shirkadood oo ku bahoobay ururka kalluumeysiga Shiinaha COFA ay shatiyo kalluumeysi helaan keliya sanadihii 2018-kii, 2019-kii iyo 2020. Jamaal wuxuu bartamihii sanadkii 2021 hay-adaha iyo ururada caalamiga u qaybiyey warbixino uu kaga been abuuranayo sida qabiilada Soomaaliyeed u kala degan yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si mustaqbalka dadka asal ahaan kasoo jeeda gobolka Banaadir loo barakiciyo loona abuuro sheegashooyin aan jirin, colaad sokeeyana sababi karta. Jamaal wuxuu mudnaa xisaab ee xilxaquma lahayn jidka ay qaaday dowladda cusub ee ah in ay xilal ka safto shakhsiyaadkii dadku karaahsadeen ee Farmaajo u adeegayay, xilli dadkii isbeddelka dhaliyay ee mabda adag ku taagnaa ay bannaan joog yihiin. Waa niyad jab iyo in bulshadu ka aamin baxdo siyaasiyiinta oo dhan. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Waa bahdii Nuxurka oo idin leh, saaxiibayaal, nabadgelyo, ammaana Allah.